Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah doorashadii guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya uu soo gabagabooday, waxaana lagu dhawaaqay gudoomiyaha cusub ee maanta lagu doortay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamo taabacsan kuwa maamulka Puntland iyo kuwii taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo maalinimadii shalayto ahayd isku horfadhiyey deegaano kamid ah gobolka Bari ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa inay halkaasi ku dagaalameen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 10-ka Agoosto sanadka 2026-ka. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhaceysay doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana lagu doortay gudoomiye cusub. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyadoo natiijadii lagu dhawaaqay, waxaana loo doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo ah baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya. Guddoonka cusubna waxaa lagu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka gaadiidka iyo weliba dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhowaan xildhibaannimada kusoo biiray, isaguna bedelay Aadan Madoobe oo horey uu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib markii uu maamulka Koonfur Galbeed ku guuleystay in uu madaxweyne ka noqdo maamulkaasi. Guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu doortay cod aqlabiyad leh, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana uu maanta doorashadaasi u galay si taariikhi ah. Waatana natiijada gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyadoo lagu dhawaaqayo.
24. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday 2 cod. Sidaa la-adligeed Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka.
Dhanka kalena, ciidamo taabacsan maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dagaal aada u xoogan uu ku dhexmaray deegaan lagu magacaabo Kur Ilaalo oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Deegaankaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa iyagoo ciidamadaasi maalinimadii shalayto ahayd ay halkaasi isku horfadhiyeen, waxaana kala dhexdhexaadinayay odayaasha dhaqanka, iyadoo dhexdhexaadintaasi intii la waday uu socotay ay ka biyadiideen labada dhinacba, maadaama ay ku kala adkeysanayaan ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya inaysan marnaba ku biiri doonin maamulka Puntland ciidamadooda. Ciidamada Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay iyaga weerarka ay ku qaadeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi fariisimaha ku lahaa. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in ay weerarka markii horeba ay qaadeen ciidanka maamulka Puntland, iyadoo ciidamadaasina dib loo soo jabiyey ayna kasoo adkaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi fariisimo ku lahaayeen, iyagoo iska caabin aada u xoogan ku sameeyey, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Puntland ay sameynayeen howlgallo ka dhan ah ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Balse ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay maanta in ay iska caabin aada u xoogan ay kala kulmeen, saas darteedna ay ciidamada maamulka Puntland ay dib uga soo laabteen goobtii ay weerarka ku qaadeen ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wixii war ah ee kusoo kordha dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Kur Ilaalo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Ee madaxtooyada iyo golaha fulinta waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqeyn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awooddayda ku garab istaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii Ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safaynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahad celiyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan qaar.
Maanta doodo badan ma ka geleyno.
Doorasho hufan ahayd ma leedahay?
Doorasho hufan ahayd, waana idin duuban tahay laftirkeena. Waxaan ku caddeynaa ummadda Soomaaliyeed, adinkaa ugu tabinaye, si toos ugu tabiya. Intaasaan ku caddeynaa.
Cabdiqaadir Jaamac la dooranayo waa loo jeedaa leeyahay.
Yaa u jeeda?
Dadka oo dhan.
Waaba loo jeeda, waaba la doortee, wax kale maa jira.
Markii la dooranayo because
Waaba loo jeedaba, live bayba ahayd, taas maa been eh, waaba la doortee.
Doorasho qof fiican baa leedahay.
Doorasho nadiif ah oo hufanay ahayd oo sanduuq lagu ridaayey, si wanaagsanayna ku dhacday. Nimanka mucaaradka ahna waxaan leeyahay
Gudoomiyihii ka horreeyey waxaa lagu eedeynaya inuu aadan
Kuwa shala hadlay Soomaali uma dhaaran, Axmed Madoobay u dhaarteen. Kuwaas Axmed Madoobay qancinayeen. Intaasaan kuu sheegaa, waa mahadsantihiin.
Doorashadan waa soo dhaweynaysiin Soomaaliya?
Waa soo dhawaynaynaa, maahane daacaday ahayd, wanaagay ahayd, sida ugu fiicanay ahayd.
Sanduuqadii codadka lagu riday ma waxay ka dhigan tahay?
Sanduuqaa lagu riday si kaliir ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee ujeeddo oo live ah doorashadaas ku dhacday, xalaaleen ahayd. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha in uu hal abuur wanaagsan la imaado, in maaragtay xildhibaanada kuwooda u baahan daryeelka sida uu sheegaba uu ka dhabeeyo, xeer hoosaadka oo la dhaqan geliyo ayadoo lagu dabaqayo dastuurka cusub. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala Soomaali inay guul wax walba ugu dhammaan doonto. Waa mahadsantihiin. Kuwa mucaaradka maxaa dhahday?
Xildhibaanada mucaaradka ka soo qaybgelin doorashada maxaa leedahay?
Xildhibaanada ka qaybgelin doorashada.
Kuwa aan ka qayb gelin waxaan leeyahay aragtidooda ay maaragtay adeegsadeen, problem ma lahan. Meeshaanna waa baarlamaan, baarlamaanna koorama lagu xukumaa, kooramkiyaana dhammaystirnay, waana la doortay. Ayagana looma baahna, haddee rabaan waa iska maqnaa karaan, hadday Ilaahay ka cabsahayaanna shaqadooda ha usoo xaadiraan. Waa mahadsantihiin.
Nin runtii mataqaanaa ii sheeg ee danyarta iyo mataqaanaa haweenku u badan yahay iyo dadka masaakiinta nin aad iyo aad mataqaanaa u difaaci waaye. Biidnillaahi kariim waxaan ka rajaynaynaa mataqaanaa khayr iyo barwaaqo iyo muxuu ahay inta xildhibaanada walaalaheen oo mataqaanaa xoogaa yar maqanna waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan waa iska siyaasad waaye. Marka xaaladdu waa baraabar waay maanta anagoo dhan madaxaana furan.
Iyo maanta marka baarlamaanka adinkoo idin kala xiran yahay, saa warkaada ugu jeedo.
Annaga nooma kala xidhnay, xildhibaanada waddanka joogta inuu u fur yahay baarlamaanka.
Waayo, xildhibaanadii Koonfur Galbeedna?
Kuwa Koonfur Galbeed, ninka Koonfur Galbeed kusoo jeedaa mataqaanaa annaga haa.
Casiis waa uu daliilay doorashadaani, maxaad ka leedahay?
Su-aashaas ani ma aha, qof kale weydiin doonta haddii Ilaahay idmo.
Ma dafiraysaa inuu doorashada Cabdicasiis uu diiday?
Ani su-aashaas ha i weydiin. Ana Cabdicasiis wanaagaan ku aqaanaa, waxaan ku kasaaya nin odayaan ku aqaanaa. Muxuu ahaa isha wax halaysa ma laha, annagaa iskale waxaan annagaa hoos u xalaysan doona haddii Ilaahay idmo. Wax halaysana ma jira haddii alxamdulilah.
Soo maahan doorashadaani Cabdicasiisna uu diidan yahay weli, adigana afka Cabdicasiis kuma hadlaysa.
Ani ma soo dhaweynayo inuu doorashadan si xur iyo xalaalay ku dhacday, si dastuuri ayay ku dhacday, cid hor istaagi kara haba yaraatee ma lahan. Haa, waana adigana soo koraan kuleeya wariye.
Adigana waa diidan tahay hadda inaad qirto doorashadii Cabdicasiis, tii Aadan Madoobena waa qirsan tahay.
Adi fuusta harta inaa ii soo fuustada noocaas maaha, fuustada noocaas maaha, noocaas maa. Guulayso, guulayso, guulayso.